Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamaya mar kale. Waxaynu bal qaybtaan doonaynaa inaynu bal ku fiirino waraaqdii dheereyd oo kasoo baxday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay waraaqdan ay daarnayd? Arkaysaa, si adag ayay dadku ugu kala aragti duwan yihiin ahamiyadda ee waraaqdan ay leedahay. Waxaa ku qornaa maxay ahayd? Waa maxay danta laga lahaa? Waxyaalaha la isweydiin karayo markaad akhriso waxaa ka mid ah: waraaqdu ma dacwad ayay ahayd oo madaxweynaha dacwoonaya oo dad kale ayuu ka dacwoonayaa? Ma go-aan dowladeed oo soo baxay oo fulin u baahan buu ahaa? Shir baa lagu baaqayaa? Markii aad fiiriso conclusionkeeda iyo dhexdeeda iyo horteedaba, paragraph walba markaad kor istaagto, danta laga leeyahay way adagta inaad soo saarto. Waxaan isku dayi doonaa marka bal inaan fasiraad simple aan ka bixiyo, bal si aad noola aragtaan analysiska waraaqdan ka samayn doono. Waraaqdaanu intaa aan sheegay midna maysan ahayn. Waxay u ekayd waraaq waxyaalaha lagu eedeynayo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, markaasi la doonayo in, maxaa la yidhaahdaa, eedaasi la isaga wareejiyo ama uu iska dhiga madaxweynuhu in eedaasi uusan asagu ogeyn. Ilaa iyo lix qodob oo kala duwan ayaa waraaqda looga hadla. Mid walba waxaa lagu sheegay ayaynu dul istaagi doonaa, waana fiirin doonaa. Qodobka ugu horreeya markaad fiiriso, waxaad ka arkaysaan in horta sideedaba waraaqdu ay tahay waraaq personal madaxweynaha ka timaaday oo ummadda loo soo bandhigay. Oo waxaad arkaysaa inuu leeyahay, wuxuu leeyahay dowladda anigu aan hogaamiyo waxay marka ugu horreysa ay mudnaanta siisay. Markaad arkaysaa marka waraaqda cidda ay ka socota madaxweynaha weeye. Wuxuu leeyahay marka waxaan mudnaanta siiyey wada shaqaynta maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe markaa u dhexeeya ayaan si weyn oo fiican ayaan oga shaqeeyay buu leeyahay. Haddana dhammaadka paragraphkan ama qodobka koowaad qeybtiisa dambe lama sheegayo sida ay ku dambaysay iyo isbeddelka dhacay ee maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe lama sheegayo, laga gudbaya. Bilowgii baa laga sheegayaa aragtida laga qaatay, waayo waxaynu ognahay in Puntland iyo dowladda dhexe ay bilowgiiba kala tageen oo aysan qodobkan aan lagu xusin. Waxaan kaloo arkaynaa inay jirto factoro kale ama waxyaalo kale oo muhiim ah oo keenay in labadii sano ugu horreysay aysan isku dhicin dowladda dhexe iyo maamulada markii Puntland laga reebo, sida Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Inkastoo Koonfur Galbeedna maray wax ka dhaceen, haddana kuwaasaan ku darayna. Wixii sababay ee ahayd in muddo kordhin la siiyo, in danahooda loo sii daayo, lama sheegayo. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay wada shaqayntu waxay ku timaada aan xoogga saaray dhanka sharciyadda iyo, maxaa la yidhaahdaa, dastuurka iyo meel kale ayuu la aadaya. Marka qodobkaa su-aalo badan ayaa ka imaanaya, xaqiiqatanna waaqici ma aha hadalka meesha ku qoran markaynu si dhaba u fiirino qodobkaa. Marka waa qodobka hore. Qodobka labaad oo waraaqdan ay ka hadlayso waxaa weeye, wuxuu madaxweynuhu ka warramayaa inuu guulo waaweyn markaa la gaaray. Wuxuu leeyahay guulaha aan gaarnay waxaa ka mid ah la dagaalanka Al-Shabaab, dayn cafinta iyo cunaqabataynta hubka oo dalka laga qaaday. Saddexdaas guulood oo dowladdu ay sheegatay, mid walba goonideeda markaad u fiirsaan, wax weyn oo ku dhex jira oo ammaan ah anugu kolley ima muuqato. Midda ugu horreysa, Al-Shabaab waa la riixay bilowgii, waa xaqiiq, inkastoo dagaaladu ay ka baxeen ayagu oo la daba socday. Su-aasha maanta taagan marka waxay tahay, maantayto aynu hadlayno, meelihii laga qabsay Al-Shabaab weli dowladdu ma haysaa mise waa laga baxa? Al-Shabaab baa haysta. Maalinkii dagaalka la bilaabayay dhul, maxaa la yidhahdaa, Al-Shabaabku aysan haysan bay maanta haystaa. Guushii la gaaray guuldarro weyn ayaa ka dambaysay. Arrintaa lagama hadal, tii hore unbaa laga hadla. Qaybta dambe, dayn cafinta iyo cunaqabataynta hubkaba ayagoo miiska ay saaran yihiin oo bilo yar ay ka harsan yihin baa xilka loo dhiibay. Sidaa daraaddeed marka guul asaga uu ka shaqeeyey oo uu soo bilaabay oo uu sheegan kara ma tahay? Iyada su-aalo kala dul saara. Saddexdaa guulooda marka qodobka labaad lagu sheegana uma arka wax weyn oo Xasan uu sheegan karo inay ku dhex jiraan. Dagaalkiina waa ka lagu kala tegay, dayn cafinta iyo cunaqabatayntuna nin baa samaystay oo ayagoo conclusionkoodii maray ayuu ninkaanu yimaada. Taa waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa looga hadlaya arrimaha dastuurka. Wuxuu Xasan sheeganayaa in guul laga gaaray dastuurka hore loo dhaqaajiyo oo dib u eegis lagu sameeyo. Wuxuu kaloo sheegayaa Inuu saamilada siyaasadda ugu yeeray ku qanciyey oo saamiladiisu kuwa banaanka taagan oo qaylinaya ma aha. Waxaa xaqiiqa oo aan la dafiri karinin inuu u yeeray Xasan Sheekh Maxamuud nimanka saamileyda ah, laakiin taladii ay soo jeediyeen lama yeelna, waa la diida. Haddadaana markii dastuurkan sida musuq maasuqa ah ee habraaciisii asagaba lagu marinayay waxa baarlamaanka lagu sheegayo, soo tii banaanka ay taagnaayeen ilaa iyo lix ra-iisul wasaare iyo laba madaxweyne ugu dambeeyey, oo waxaan ogaayo qayla iyadoo ka joog ka joog lagu hayo uu marsaday maaha. Waa maxay marka guusha la sheegi karayo oo laga gaaray? Maxay tahay iyuu dastuurka u meelmariye? Saamileyda uusan sheegayo soo kuwa hadda banaanka taagan maaha. Qodobkaana su-aalo kalaasna ka imaanaya. Qodobka afraad markaad fiiriso, wuxuu si toosa uga hadlayaa xiriirka dowladda dhexe iyo Puntland ka jira, xiriirka ka dhexeeya iyo xaaladooda ayuu ka warramaya. Wuxuu leeyahay waxaan waqti badan gelinay inaan wanaajino xiriirka annaga Puntland oo dhexeeya. Ma arkaysaa? Taa naftirkeeda markii aad fiiriso oo dul istaagto, waxaad arkaysaa de in Xasan asagu uu ahaa ninkii problemka koosgareeyey in la xalliyo. Markii la damcay in gogol la dhigo, Siciid Deni uu gogol qabtayna inuu gogoshii diiday. Labadii madaxweyne uu yidhi ha ii yimaadaan oo hawsha ila galana, dee uu balantii oga baxay. Ayadana waktiga uu geliyey maxay tahay? Su-aal baa ka imaanaysa. Qodobka shanaad markaad fiiriso, waxaa ka dhex muuqata iyaduna ballanqaadyo aan la ogeyn waxay noqon doonaan, markoodii horena la ogaa waxay ay yihiin. Tusaale, wuxuu leeyahay inaan la siyaasadaynin arrimaha horumarinta iyo waxa ayaan go-aan ku gaarnay, horena aan u sameynayna. Hore ma sameynaynin, waa been. Horey inaysan u sameynin waxaa ka mid ah waxyaalihii horumarinta Puntland loogu talagalay waa loo diiday. Waxyaalihii SSC loogu talagalay waa kuwii madaxweyne ku-xigeenka SSC uu bil ka hor Mr Shina uu hadlay oo walaa waxbarashadanadii Somaliland baa la siiyey. Miyaysan siyaasad ahayn? Miyaysan qabyaalad iyo reereen ahayn? Puntland waxyaalihii loo ballan qaaday oo bajetyada ahaa, sida dekadii Garacad, dhaqaalihii ay caalamka ugu talagalay, soo kii loo diiday maahayn? Ee Gedo dhaqaale lagu bixiyey biriijyada iyo dadkii webiyaashu ay ku fataheen waa loo diiday. Waa la siyaasadeeyey mashaariicda dalka, waa la qabyaaladeeyey. Hadda ka dambe maxay noqon doontaa ma garanayo, ayadana waqtigeedana sugi doonaa. Qodobka ugu dambeeya wuxuu u muuqdaa isaguna markaad fiiriso oo aad dhuuxdo inuu Xasan ka cabanayo inaysan maamul goboleedyadu aysan dowladaha shisheeye aysan la safan, ayagoo midnimada dalka fiirinaya iyo madax banaanida iyo wadajirka dalka ayuu si dadban u sheegaya. Maamuladii marka Etoobiya u galay miyuu la hadlayaa? Ma cid baan balahaynba? Lama garanayo. Waxayna xoguu sheegayaan in Puntland ay hore isku hayeen iyo Koonfur Galbeed iyo Axmed Madoobe hadda ku darsamayba ay Etoobiya u galeen. Ma arkaysa? Taasina ay tahayba arrintaa wax keenaya. Lixda qodob markaa uu madaxweynuhu soo qorayba hal qodob oo istaagi karaya ma jiro. Ma arkaysaa? Marka madoodihii waana waxyaalihii ugu waaweynaa miiska saarnaa oo lagu eedeynayay, oo ay ka mid tahay dalka inuu kala midnimadii asagu wiiqay, oo ay ka mid tahay mashaariicdii iyo horumarintii in la qabyaaladay oo la siyaasadeeyey, oo ay ka mid tahay in dowladda dhexe ee Puntland balamihiin oga baxday, gogoshiina ay diiday, oo ay ka mid tahay in dastuurkii laga dhigay dastuur qof uu leeyahay, oo ay ka mid tahay in dagaalkii Al-Shabaabka lagu fashilmay, oo ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay oo ay ka mid tahay wixii lagu eedeynayay ayuu iska riixayaa, wuxuuna iska dhigayaa nin ceebka saliim ah. Arrintaan maxay bedeli doontaa? Waase maxay sawirka ka soo baxaya markaad fiiriso? Waxay ila tahay xaqiiqatan waxba ma bedelayso markaynu si waaqici u fiirino. Hadalkan waxba ma bedelayo, waayo haddaan la garawsanin wixii la sameeyey, qaabkii loo xalin lahaana aan laga warramin ama aan laga shaqeynin, in qofku wuxuu sameeyey uu yidhahda ma samayn waxba ma bedesho, waxmay sii cakiraysaa. Maxay muujinaysaa baan kusoo koobaya. Waxaa ii muuqda aniga shaksiyan in Xasan uu hareereysan yahay oo wax dhaqaajin layahay, oo dagaalkii lagu fashilmay, maamul goboleedyadii kala yaaceen, oo wax walba la siyaasadeeyey, oo uusan waxba haynin, inuu raadinayo space lagu furo wada hadal iyo wax lala qabto ayaa ka muuqata. Waxaase loo qaataa inuu ta ummadda la hadla yidhaahdo waxaa ma haya ha la ii yimaado, ama u yeero madaxdii hore oo yidhaahdo waxaa layla qabto, waxba gacantiisa kuma jiraan, dalka gacantu ka baxayaa. Taasaa la qaataa. Guuldarradu mararka qaarkood ragga waa ku dhacdaa, laakiin in la garawsado, ummadda loo soo laabto, la yidhaahdo war madaxaan soo dhiibtay, wax layla qabto, ummadda halila yimaado, Waa raganimo. Laakiin ceebka saliim adoo dhiiqa lugaha kula jiraa, Xasanoo, kuma bixinayso. Waa maxay aragti adigu aad ka haysato intaas?